Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu hambalyo iyo bogaadin ugu diray muslimiinta ku dhaqan daafaha adduunka, gaar ahaana dalka Itoobiya, dhalashada dabaaldega nebigeena suuban ee Moxamed, nabadgelyo korkiisa ahaatee. Abiy Axmed waxa uu ku amray dadka Itoobiyaanka ah diin kastoo ay haystaanba inay la dabaaldegaan dadka muslimiinta ah. Waxa uu sidoo kalena ku amray inay badiyaan saliga nebiga iyo istaakfurta. Qoraalka uu soo saaray Abiy Axmed ayaa waxaa ka mid ahaa: maalinta mawliidka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay muslimiintu tagaan masaajidada iyagoo oo wada jira, soo tukadaan. Waxa ay xasuustaan camalkii iyo sunnihii nebigeenna suuban ee Maxamed, nabadgelye naxariista korkiisa haatee. Waxay xasuustaan khushuucdii, naxariistii iyo cafintii uu lahaa intii uu nebigu noolaa, ayuu yidhi Abiy Axmed. Waxa uu intaasi ku sii daray: masaajidada marka ay ka baxaan muslimiintu waxa ay la wadaagaan wixii ay haystaan dadkooda oo dhan, khushuuc ayaanay muujiyaan. Waxay sidoo kalena cafiyaan kuwa dulmay sida madaxdooda, waxaanay ku dhaqmaan khushuuc, naxariis iyo cafis. Abiy Axmed waxa uu intaasi sii raaciyey islamarkaasina dadka Itoobiya ku dhaqan ee diimaha kala duwan haysta uu ku amray in ay fasaxa weyn ee dhalashada nabigeena suuban ee Moxamed ay la khushuucaan, islamarkaasina ay la dabaaldegaan dadka muslimiinta ah. Waxa uu sidoo kalena ku amray inay badiyaan saliga nebiga iyo istaakfurta. Qoraalka Abiy Axmed ayaa waxa u dhignaa sidan: isduldhigga naxariista iyo weliba cafiska ayaa xallin doona inta badan dhibaatooyinkeenna. Istikfaarta oo la badiyo meel dheer ayayna gaadhsiinaysaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu qoraalkiisa intaasi kusii raaciyey: Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo dhiibay inuu ina faro wanaagga, islamarkaasina xumaanta inaga reebo. Fasaxa marka aanu xusayno waa inaynu ku baxno oo aynu ku dhaqno salliga nabigeena suubane Maxamed, nabadgeliyo naxariiso korkiisa ahaatee, islamarkaasina ka fikirno qaabka khushuucda, ayuu yidhi Abiy Axmed. Itoobiya sharaf iyo karaamo ha ahaato dalka oo dhan. Waxa aan u rajaynayaa in aad ku dabaaldegi doontaan oo aad la xusi doontaan dalka muslimiinta dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.